الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Yuusuf. Jamaacada waxaan ka nimid Nashville, Tennessee baanu ka nimid, Masjid Faaruq. Waa Madiina baan joognaa. Waa musaabaqadii Alimaamu Ashaatibi, rixladii barakaysnayd ee Qur'aanka ahayd. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, jamaacadii waa nabad qabaa, nabad baan lagu wada yimid. Runtii waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta haddaan joogno goobtii Qur'aanka ardadan ay ku tartameen uu ku soo degay. Maasha Allahu, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidka xaramka ugu weynaa in ardadii lagu abaalmariyo inay yimaadaan oo ay ku cumraystaan iyaga iyo waalidiintood iyo intii kaloo ka qayb qaadan kartayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaas saalixaadka aan u soo baxnay, amaakinta barakaysan aan joogno, acmaasheenna Allah u aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka qayb qaadatay oo barnaamijkaas qayb ka ahayd, noocay doona ha uga qayb qaadato, ha uga qayb qaadato dhaqaale, maskax, cilmi, qof walba sacyigii uu sameeyey iyo camalkii uu sameeyey iyo qaybtuu ka qaatay Ilahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Runtii Imaamu Shaatibi musaabaqada Qur'aanka ah waxaa lagu liibaanay runtii aad iyo aad, khaasatan da'da yarteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyo. Carruurtii meeshaas musaabaqada lagu bilaabay baa maanta waxay marayaan inay qoraan kutub, inay qoraan ama risaa'il ay qoraan ku saabsan Qur'aankii iyo su'aalihiisii iyo wixii ku tacalluqay, inay maanta wax ka qoraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in badan ayaga ka midana inay anfici doonaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dacwada iyo diinta, khaasatan u khidmaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa leeyahay marka dadka walaalaha dhammaan barnaamijka isaga ah qayb ha laga noqdo. Inaad noqoto mid macallin oo dadka baraya, inaad noqoto mid ardaya oo ka qayb qaadanaya, inaad noqoto mid maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa la garab taagan. Aan isku dayno insha Allahu tacaala si aan ugu gudubno marxaladii koowaad. Meel baynu saareen marxalada labaad oo Qur'aanka iyo macnihiisii iyo kuliyaadkiisii si loogu gudbo insha Allahu tacaala. Aan ka wada qayb qaadanno, qaybna ha laga wada noqdo qaafilada ama doonta mubaarakada ee barakaysan ee Qur'aaniga, qayb ka noqo qof walba insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha khidmada noo hayana Allah barakeeyo, iyaga awlaadooda Allah xifdiyo, carruurtaas Qur'aanka Ilaahay loo keenay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sala Allah wasallam baarak calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, we're here in Medina on the trip of Imam Shatibi Umrah, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward them generously and to increase them in reward. MashaAllah, they're never ones to back down from getting a reward in anything. And I'm very extremely grateful to them to giving us this opportunity to visit the houses of Allah, the sacred houses of Allah subhanahu wa ta'ala, and benefit and do a Umrah. I really encourage everybody to come and participate in competing in Imam Shatibi Quran competition. It is an amazing program. It's an amazing environment, amazing people, and the rewards are amazing. And the main reward is with Allah subhanahu wa ta'ala. So I encourage everybody to participate, inshallah, and try their best and come benefit from the environment of Quran. Jazakumullahu khairan.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. My name is Abdullah Warsama, and I'm from Atlanta, Georgia. And I would like to first mention Jazakumullah khairan for the people who are in charge of the competition, the administration, for the job that they have done. Firstly, with the competition. Secondly, for this program we have where we have students from across North America coming to Mecca and Medina and seeing the sha'air of Al-Islam. Secondly, I also want to mention that all the students across America should take part in this competition so that they can be connected to the Book of Allah and they can review the hifz, And they can improve their tajweed, and it can be an encouragement for them to come to the Umrah, to have these cash prizes, and to be in the great environments of Al-Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. I'm here to say about my feeling that I had in Umrah and how was the Quran competition, Imam Shatibi Quran competition. It is an honor for me to be having a degree in the Quran competition, because the Prophet ﷺ, he said that الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. The master in the Quran is with the سفرة الكرام البررة, the noble travelers, and they are the angels. So it is for me it's that I go and I be with these travelers, and that's why I have went to this Imam Shatibi Quran competition and I won, walillahi alhamd. And I got a certificate, and not only that, as a reward for me, I got Umrah. And we used to, back home, we used to watch in Channel Live, like see Al-Madinah and see the Prophet ﷺ's mosque. But now in real life, I'm here in the Prophet ﷺ's mosque. Like, it is like unimaginable for me. Like, for me, how is it possible for me being in this place? And that's why I was shocked and at the same time happy to be in this place. And me feeling being in this Quran competition, it is an honor for me, walillahi alhamd. And this is all what I have to say. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Harun Qasim Jani. I am from Boston, Massachusetts, and alhamdulillah, this was my second year participating in the Imam Shatibi Quran competition. Last year I participated in 10 ajza. Alhamdulillah, this year I participated in 15 ajza. And alhamdulillah, Imam Shatibi Quran competition, they're able to give us free trip to Umrah.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
والفريقين من عرب ومن عجم.
This is a great opportunity for all young Muslim children to motivate them to learn the Quran. And I thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from us all. Jazakallah khair.
مولاي صل وسلم